Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cunto Caafimaad. Galabta waxaan la wadaagayaa sida loo sameysto lemon bars. Lemon bars waa macmacaan yar oo si fudud aan ku sameeyey. Waa alaab aad ka sameysan karto, simple ingredient oo gurigaada ku yaalo. Aad iyo aad ayayna u fududahay run ahaantii, waadna ka heli doontaan. Waxyaalihii aan ku daray iyo sidaan u diyaariyeyna daawasho wacan. Koob buraha baaqulkaas iigu jira ee butterkaasaan ku darsan doonaa, 4 xabo liin dhanaan ah, 8 xabo ukuna, nutmeg, cusbo iyo in yaroo biyo ah. Base-kii aan sameysanayaa. Hadda waxaan kusoo darsaday butterkii. Cusbo, iyo nutmeg. Hadda marka fargeetadan aan kusoo burburinaya butterka, waa inuu kaa dhalaalsan yahay ma aha, laakiinse waa inuu wax oo fargeetada lagu soo burburin karo uu yahay butterka. Hadda waxaan kusoo darsaday 2 qaado sokor ah. Biyihii yaraa ayaan kusoo darsaday. Marka hadda wax kale laguma daraayo, biyo kale kuma soo daraayo, qaleyl uu u egyahay, laakiinse gacantaan rabaa butterkii iyo sokortii iyo inaan si fiican gacanta aan si fiican gacanta aan ugu soo iskula soo dhexgeliyo. Hadda saana kusoo baxay, maasha Allah. Weelkii aan ovenka la gelin lahaa ayaan kusoo ritay. Wax yar uu iga badan yahay, wuu iga batay. Marka waxaan rabaa crustiga inuu thin ii ahaado. Ovenka wuu ii daaran yahay, 350 ayaan rabaa inaan kusii bake gareeyo intii oo alaabta kale aan ka diyaarsanayo. Marka qaadadan wax yar aan ku dulduleelinayaa. Ovenkaan gashaday. Marka waxaan rabaa inaan liintan 4 xabo liinta aan fiiqdo, qolofkeeda aan kasoo hoosho. Liinta juicekeedana, 4 xabo liinta juicekeedana waa u baahnahay. Marka liinta waa inay organic kuu tahay haddii aa qolofkeeda aa isticmaalaysid. Hadda liintii waan soo fiiqay, qolofka waan ka fiiqday. Koob sokor halkaa iigu jira. Marka waxaan rabaa inaan juicekeedii kasoo miirto liinta, 4 xabo liinteed juicekeedii inaan ku miiro sokorta. Marka gacanteedaan isticmaalayaa, gacanta kalena waxaan ku qabanayaa liinta miramiraheedii. Hadda saan waa liintii waan kasoo miirtay, liintii oo afartii xabo liinta ahayd waxaan kusoo darsanayaa hadda ukuntii aan kusoo darayaa. Whisk-igaan qaadanaya. Marka si fiicanaan rabaa liinta iyo sokortii iyo ukunta inaan si fiican iskugu soo dhexgeliyo. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado bur ah oo burka cad ah iyo liinta qolofkeedii aan fiiqay. Hadda ovenkii aan kasoo bixiyey, basekii waa crust. Marka waxaan rabaa crustiga inaa uu ii kululaa, wuuna ii guduuta si fiican. Hadda waxaan ku celinayaa ovenka 25 daqiiqo, 350. Saanu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan korka kaga daadinayo waa powder sugar, waa sokorta oo budada ah. Marka waan jarayaa. Mar walba waxaa fiican inaad faranjeerka gashatid oo uu kuu qaboobo. Markii uu qaboobaa fiican oo inuu jariinka hadda waxoogaa qandac waaye. Marka weli laakiin maasha Allah si fiican uu kusoo baxay. Hadda saanu kusoo baxay, maasha Allah, aad iyo aad Baa uga heleen reerka iyo caruurta iyo faamiliga. Marka idinkana uga faa'iideeyay faamiliyada. Run ahaantii aadaan uga helnay. Waa cunto aad iyo aad u fudud oo aad ka samaysan karto waxyaalaha guriga kuu yaalo. Inaa waxyaalo doonto banaanka aa wax ka doonto ma aha. Waxyaalo yar oo meel kasta laga heli karo oo qof kasta uu heli karo waaye. Ukunta iyo liinta meel kasta waa laga helaa. Marka ka faa'iidaysi wacan, walaalaha kaleeto la share garay haddii aa ka hesheen videogan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.